Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban ka soo saartay shirkii golaha wadatashiga qaran ee 15-kii maalmood ee lasoo dhaafo ka furnaa magaalada Muqdisho. Shirkan laguma guulaysan inuu ku dhammaado sida uu ahaan jiray, mana jihinin dalka iyo dowladnimada. Qoraalka dowladda waxaa lagu sheegay inuu shirku sii furnaan doono, madaxduna ay wada tashiyo aadi doonaan, layskuna soo laaban doono 26-ka bishan Oktoobar. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inay lacagihii kabkaha u fasaxday maamulada, waana faa'iidada qura ee ay shirkaasi kala tageen madaxda maamuladu. Waxaan soo koobaynaa saddex fashil oo uu shirku la kulmay iyo saddex uu ka badbaaday marka la eego qoraalkii xafiiska ra'iisul wasaaraha. 1, go'aan la'aan. Shirku waa gaari waaye wax go'aan ah oo la xidhiira guud ahaan dowladnimada, gaar ahaan doorashooyinka iyo la dagaalanka argagixisada. Waa markii koowaad ee la awoodi waayo in shirkan qodobo laga soo saaro tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo laabtay xafiiska. Waxaad ka fahmaysaa halka uu gaarsiisan yahay culaysku iyo jahwareerka siyaasadeed ee ka jira dalka. 2, midnimadii shirka oo dhaawacantay. Shirkan waxaa ka baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku laabtay magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh waxa uu dhowaan u sheegay kooxdiisa inuu Axmed Madoobe ku soo laaban doono shirka muddo asbuuc ka yar, laakiin waa la keeni waayey. Shirka waxaa lagu kala tegey isagoo kala dhantaalan. 3, xiritaanka mugdiga. Dadka ka faalloonaya qoraalkii koobnaa ee ra'iisul wasaaruhu ka soo saaray shirka waxay leeyihiin shirku sidan ayuu ku xiran yahay, layskumana soo laaban doono 26-ka bishan, laakiin dowladdu waa ka cabsatay inuu shirku foolxumadan ku soo xirmo. Xiritaan lala dhuumanayo ayay dadweynuhu ku sifeeyeen qoraalkii shalay uu ra'iisul wasaaruhu ka soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran. Waxaa ka muuqatay qoraalka dowladda inay weli rajo ka qabaan Axmed Madoobe, laakiin waa rajo aan wakhtigeeda la aqoonin. Dhinaca kale, waxaa jirta saddex arrimood oo uu ka badbaaday shirku. 1, inuu dalka sii kala fogeeyo. Dadka qaar waxay bogaadinayaan inaanay madaxdu wax go'aana gaarin iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Go'aan walba oo shirkaas lagu kala maqnaa ka soo baxa ayaa sii kala fogeyn karay dalka iyo dowladnimada. 2, diidmada muddo kororsigii cusbaa. Madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa doonayay inuu shirku iclaamiyo muddo kororsi cusub. Weliba waxaa la sheegay inay isku dayeen in iyadoo ay Jubbaland maqan tahay in arrintaasi la sameeyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh taas waa aqbali diiday. Diidmadaas waa badbaado ku meel gaar ah, maadaama aan dhinaca kale amar doorasho la siinin maamulada. 3, fursadda isku soo laabashada. Sida ay dowladdu u xeeladaysatay waxay muujinaysaa in lala hadli karo dhinacyada maqan oo la isku soo laaban karo, laakiin uma badna inay taasi degdeg u dhici karto ama ay noqon karto 26-ka bishan. Balse midda ugu muhiimsan waa inay gambashada dowladdu dib u dhigi karto tillaabooyinka ay ka fakarayeen dhinacyada maqan iyo inay macquul tahay in shirka xiga uu midnimo ku dhaco. Maxay kula tahay adiga?